Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud ayaa ka hadlay go'aanadii ugu dambeeyay ee dowladda Kenya ay ka qaadatay Soomaaliya iyo aamusnaanta madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanahayay go'aanada kala duwan ee dowladda Kenya ay ka qaadanayso dowladda Soomaaliya iyo ka bixitaanka heshiiskii horey ee labada dal u kala sixidaan ee ahaa dulimaadka tooska Muqdisho ilaa Nairobi. Xildhibaanka ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya oo ka aamusan xaaladda siyaasadeed ee sii cakirantay inay keeni karto niyadjab weyn oo ku dhaca shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in madaxda looga bahaya inay ka hadlaan culayska soo kordhay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan qoraal ka soo baxay wuxuu u muuqday mid aysan si toos ah kaga jawaabin go'aanada waaweyn ay qaadayso dowladda Kenya, oo ay ugu horreyso ceerinta safiirka Tarsan. Wuxuu sidoo kale hadalkiisi intaa ku daray in mar walba tallaabooyin loo qaado xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaaliyeed oo sameeyo banaanbaxyo oo iga soo horjeedaan, balse ay weli la'yihiin madax garab ku siisa, sida uu hadalka u dhigay. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa walaac badan ku abuuray shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay qaadeen tallaabooyin ka caraysiisay Soomaalida. Madaxweynaha dalka Farmaajo ayaa lagu xasuustaa sidii uu la kaftamay madaxda dowlad goboleedyada markay arrimo badan isku qabtaan, balse weli kama uusan kaftamin xaaladda iyo go'aanada dalalka dariska ee ka dhana dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaadanaya madaxda ka qaybgalaysa shirka Ururka Iskaashiga Islaamka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Maka Al Mukarama wuxuu ka wadaa shirar dooceedyo, kaasi oo la doonayo waxyaabaha ka soo baxa in lagu horumariyo Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaar ah la qaato madaxda qaar ee kasoo qaybgalay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka soconaya Sacuudi Carabiya. Madaxdan ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo kala hadli doono sidii taageero dheeraad ah loo siin lahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, maadaama haatan dowladdu ay wado baa layidhi dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Ka qaybgalka xali ee shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee deg dega ahaa ayaa madaxweyne Farmaajo kadib wuxuu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxa golaha militariga kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfataax Al Burhani, iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Atani. Mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay ballan qaadeen isgarabtaaga dowladda Soomaaliya.
Puntland ayaa ka digtay daadad ay sheegtay in ay ka dhalan karaan roobabka guga ee ka da'aya deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada maamulka Puntland ayaa goordhow soo saardhay digniin ku wajahan roobabka daadadka wata ee mararka qaar ka da'aya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo nuqul ka mid a uu soo gaaray idaacadda Kulmiye waxaa looga digay dadka degan guryaha ku dhisan dhulka hoostiisa iyo meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan waxyeelada ka dhalan kadha roobabka daadadka wata ee Puntland ka da'aya. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland waxay ku wargelinaysaa dadka degan deegaanada dhulka ka hooseeya, meelaha biyomareennada ah iyo togaga inay ka digtoonaadaan daadadka ka dhalan kara roobabka ka da'ay asbuucan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Sool, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Qoraalka wasaaradda ayaa sidoo kale digniin loogu diray wadayaasha gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha deegaanada Puntland, iyadoo la sheegay darawlada gaadileydu in ay ku wadaan meelaha togaga ah ama ay joojiyaan xilliyada roobka uu da'ayo in gawaarida ay gudaha deegaanadaasi ku dhex kaxeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar marka la gaaro xilliyada roobabka waxaa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed uu u geysta roobka ka da'a meelo ka tirsan deegaanada Puntland, taasi oo keentay in wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka maamulka Puntland ay soo saadho digniintii ugu horreysay ee ku aadanayd khatarta ka imaan karta roobabka daadadka wata ee ka da'aya deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyada waxa ay ka wadaan deegaanka Cabdalla Biroole, Buula Gaduud iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Kismaayo. Arrintaani ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka xoogga ay heleen xog ku aadan in xubnaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Shalay ayaa ciidamada xoogga dalka waxay howlgal miina baaris ah ay ka sameeyeen deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona halkaasi ka soo saaray miinooyin badan oo halkaasi ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland uu tegay saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, isagoona ciidanka ku amray in ay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab.
Cudurka malaariyada ayaa waxa uu ka dilaacay tuulooyin hoostaga degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka dilaaceen cudurro ay ka mid yihiin malaariya iyo sidoo kale hargabkaasoo saameeyey dad fara badan. Meelaha ay sida aadka dadka cuduradani usoo riteen ayaa waxaa ka mid a deegaanka Buulamareer, sida uu KNN u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Kunturwaarey ee Shabeellada Hoose, Muxiyidiin Khaliif Cali, maruu waraysi gaara siinayay KNN. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday hay-adaha gargaar ka bixiya inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, maadaama ay khatar sii wajahayaan dadka deegaankaasi, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray Muxiyidiin Khaliif inay intaasi sii dheer tahay roobabkii guga oo kadib dhacay xilliyadii la sugayey, beeruhuna ay sii gabaabsan yihiin, ayna sii wajahayaan duruufo adag.
Waa xiliyadan oo kale malaria jirta, dadka badan malaria wada jiifaan. Waxaana loo baahan yahay in oo maaragtay masansiiriyaal in loo helo dadkii, maaragtay insaji loo keeno hay-adaha dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, internationalka, intaas koosana kuwa baxda caafimaadka. Cudurkaas malaria waa jiraan, dad badan hadda ay jiifaan malaria u jiifaan iyo har ay jiraan. Boqolkiiba maaragtay 80, 20 waa jirta. Roobkii waa naga yaryahay, beerihii tacabkooda maaragtay uma taabana, kanaaladii oona maaragtay farihii biya qaadi lahayn, webiga qaadi lahaayeen oo maaragtay aysan qodneen. Daruufaas awgeed beeraleyda danyar daruufaas awgeed haysta waa niyad jabay ku jiraan. Haddii oona maaragtay roobka oo maaragtay oo soo zaa'idin iyo kanaaladaas eena maaragtay dad caawiyo ama kaalmasiiya uusan la helin, waa deegaan weynaa Buulmara waa khatar ariiray ku jiraan, magarad.
Inta badan xanuunada noocan oo kale ah ayaa ka dilaaca gobolka Shabeellada Hoose iyo qaar kale oo ka tirsan gobollada dalka. Waxaa tanina ay kusoo beegmaysaa xilli qaar ka mida gobollada dalku ay ka bilowdeen roobabkii guga, halkaa qaar kalena aysan weli ka di'in.
Dhalinyaro isu xilqaantay in ay dadka suxuurta u kiciyaan ayaa lagu soo waramayaa inay ku soo badanayaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Salaaday soomay, salaaday soomay, salaaday soomay.
Waa caado dhaqameed muddo soo jiitamaysay, dadweyne reer Beledweyne intooda badan ay ku qanacsan yihiin xilliga suxuurta ay ku beegan 2da habeenimo ama 8da saac, qofba sida uu garanayo. Dhallinyaradan ayaa kuwo iskood isku xilqaamay ee cidna lacag aysan ku siinin marka laga reebo maalinta ciidda oo khidmadar ay siiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo ay soo dhex maraan, kuwaasoo soo bandhiga cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa kan mid ka mid a dhalinyarada isxilqaamay ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne oo habeenkii xalay saqdhexe aan kula kulmay waddo dhex marta xaafadaha dhexdooda.
Wallahi waa howl fiican kuley, dadka dadaa ku faaraxsanbo. Haa, dadka suxuurta ay ka taga lahayd macnaha oo suxuur gafa lahay oo hadhow macnaha oo wareer lahay, wax hadda macnaha oo aan ku leeyahay mada.
Iyadoo dhalinyaro fara badan oo iyaga sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin kicinta xilliga saxuurta, taasoo ay sheegeen mararka qaar ay dhacdo in dad badan ay ka tagto saxuurta haddii ay waayaan durbaanka xilliga roobka ay suurtagal ahayn in dhalinyaradan ay kacaan. Ayaa waxa ay dhacdadani tahay mid dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay si weyn u soo jiidatay kicinta xilliga saxuurta.
Hurdaayow kuma hayo, hurdaayow kuma hayo, hurdaayow kuma hayo.
Dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in aysan aaminsaneyn sheegashada la taliyaha ammaanka qaranka Mareykanka John Bolton oo ahayd in Iiraan ay ka dambeyso weerar bilowgii bishan lagu qaaday markab shidaal uu Sacuudigu leeyahay. Arbacadii ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Bolton waxa uu ku sheegay in weerarkii 12-kii bishan lagu qaaday markabka Fujairah oo ka dhacay xeebaha Imaaraadka loo adeegsaday miinooyin lagu farsameeyey Iiraan. Bolton ayaan soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in Iiraan weerarka ay ka dambeyso. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in uusan filanayn in Iiraan ay ka dambeyso falkan, waxa uuna sheegay in aan la rumaysan karin sheegashada warka ka soo baxay dowladda Mareykanka.
Diyaaradaha dalka Turkigana ee dagaalka ayaa weerar xoogan ku dilay 19 dagaalyahano oo ka tirsan maleeshiyaadka PKK ee ku sugan dalka Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa tebisay in militariga Turkiga uu beegsaday saldhig dagaalyahanada ay ku leeyihiin gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq.
Howlgalkani ayaa dhanka kale lagu soo qabtay in ka badan afar dagaalameed. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga ayaa u sheegay Anadolu in howlgalka uu socday 4 maalin, lagana yaabo in uu kordho khasaaraha soo gaaray kooxda PKK. Turkiga ayaa sidoo kale burburiyey baqaaro hub lagu kaydiyo oo ku yaala gobolada Afasinbasyan iyo Mithina ee waqooyiga dalka Ciraaq.